Ummaddu waa inay heshaa had iyo jeer dad ahlulxalli walcaqdi ah oo kala qabta marka mashaakilka iyo dhibaatooyinku ay taagan yihiin. Dalkeenna maanta waa idinka arkaya oo iyadoo jiq iyo jiq la isku yahay, waa kii odayaal salaadiina Ilaahay khayr ha siiye oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray oo road mapka iyo khayrka iyo farxadda ama intaa ka dambaysay. Walaalayaal, macrakadda iyo dagaalka iyo culayska iyo dhibaatadu waxa weeyaan maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu adduunyada abuuray ilaa iyo maalinta waxa weeyaan adduunyadan Ilaahay jalla wacalaa uu gabagabaynayo, dagaalka iyo dhibaatada iyo culayska dad mu'miniina iyo dad ka soo horjeeda oo gaalo ah waa mid aynu arki doonno. Ummadihii naga horreeyeyna way xaadireen oo way joogeen, kuway naga dambeeyaana inta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ayaa waxa weeyaan ay la kulmi doonaan. Sheekadaan jecelahay inaan maanta soo koobo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kaga warramo oon dhammaantiin ba idin ka dalbanayna idin dhagaha daqiiqadaha soo socdayna ama haysaan, waa qisadii Taaluut iyo Jaaluut. Rusushii reer Bani Israa'iil ma isku daba xigeen Nebi Muuse ka bacdi? Waxaa dhacay reer Bani Israa'iil Nebi Muuse fatraddiisii fatrado badan oo ka dambaysay kadib waxay noqdeen dad caasiyiina oo looxii tuuray oo diintoodii ka fogaaday. Waxay noqdeen dad akhlaaqiyaadkoodu akhlaaqiyaad faasida ay noqotay, muxaramaadkii iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantinimeeyey bay dhex boodeen. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday cadow, cadow karbaashay oo dumarkii ka kufsaday oo carruurtii ka gowracay oo dadkii waaweynaa iyo waxa weeyaan iyo subyaantiiba waxa weeyaan qaxiyey oo goobihii ay degganaayeen ka saaray. Ummad walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad ahlulcaqliya, ahlulxalli walcaqdi la yidhaahdo, ayaa ummad walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb ka mida ka soo dhex toosiya. Marka ummaddu ay isqabsato ee khilaafaadku ay dhacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in caqli badan ayaa fatradda Ilaahay jalla wacalaa uu u sakhiraa oo demdemisa oo culayskaa jira ka qaada. Dabeetana maxay sameeyeen raggaa odayaashii? Intay iskaxaysteen ayaa nebigii wakhtigaa joogay ayay u tegeen, way u calaacaleen. Waxay yidhahdeen, war culayskaasaa nagu dhacay, waxaannu u baahannahay inaad boqor noo magacowdo. Dhibaataana nagu dhacday, carruura ma hayno, dumarkii ma hayno, dadkii way wada qaxeen. Ummaddu waa inay heshaa had iyo jeer dad ahlulxalli walcaqdi ah oo kala qabta marka mashaakilka iyo dhibaatooyinku ay taagan yihiin. Dalkeenna maanta waa idinka arkaya oo iyadoo jiq iyo jiq la isku yahay, waa kii odayaal salaadiina Ilaahay khayr ha siiye oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray oo road mapka iyo khayrka iyo farxadda ama intaa ka dambaysay. Culays dambe maalintaa kadib culays maynaan maqal, isqabqabsi maynaan maqal, niyad xuma alxamdulillahi rabbi alcaalamiin may dhicin. Marka kuwaasoo kale un weeyaane walaalahaana Ilaahay subxaana wa tacaala halkanaan uga ducaynaya Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro ummadda iyo shacabka iyo dadka waxa weeyaan ay kala badbaadiyeen. Waxaa dhacay markaa wuxuu ku yidhi, maxaa boqor ku falaysaan? Maxaa ku falaysaan? Waxa weeye maxaa idin boqor ku falaysaan? Waxa weeyaan dad dagaal galaya ma tihidiin, dad daga culus baa tihiin. Ilaa iyo Nebi Muuse baa diideen inaad maqashaan. Nebi Muuse markii dagaalkii dhacay waa kii la hadlay ee ku yidhi, war ina mariyo dagaalkii hawsha ila gala. Maxay ugu jawaabeen? Idhab anta warabbuka faqaatila innahaa huna qaaciduun. Adiga iyo Rabbigaa, Rabbigaana ha kuu gargaaro, adiguna waxaan dagaalka horadoo gal, annagu bartaa iyo goobtaa ka dhaqaaqi mayno. Markaa sidii Nebi Muuse lagu samayseen ubaa samaynaysaan. Dabeetana way calaacaleen, way ooyeen, waxay yidhahdeen, maya, annaga culayskaasaa nagu dhacay. Culayskaana haddaan reer Bani Israa'iil nahay waxaa nagaga daran oo nagaga dhibaato badan taabuudkii. Waa sanduuq taabuudkaasi waxaa ku jiray ushii Muuse, dharkii Muuse iyo Nebi Suleymaan ay xidhanayeen qayb ka mid ah, ee sharaa'icdoodii iyo looxaantoodii wixii sharci lagu qoray ee waxa weeyaan markaa reer Bani Israa'iil loo soo diray ayaa qolooyin reer Bani Israa'iil ahlu boqorradii sharka ayaa la dagaalamay reer Bani Israa'iil. Waxyaalahay ka qafaasheen ama ay ka qaadeen waxaa ka mid ahaa sanduuqa ama taabuudka loo yaqaano. Taabuudkaas way reer Bani Israa'iil way jeclaayeen, goob bay dhigi jireen. Markay halkaa ka arkaan ay ka khaawisaan, iimaankoodii baa xasilooni iyo naxariis bay dareemi jireen, iimaankooda kor u kici jiray. Marka waxay yidhaahdeen, waabanu iska joogjoogi lahayne, waabanu iska adkaysan lahayne, taabuudkaa naga maqan dartii ayaabaanaan joogayna, dagaalka waanu kula gelaynaa. Taabuudkaasi waa ka reer Bani Israa'iil maanta ay ku doodayaanay leeyihiin taabuudkaasi wuxuu ku aasan yahay haykalka Sulaymaan oo waddankan annagaa xaq u leh, Filistiin iyo islaamtoona xaq uma laha. Marba taabuudkii wixii alaabtii ka hadhay nebiyadayadii hadday marba halkaa ku jirto, meelaan uga dhaqaaqayna ilaa inta la helaya haba yaraatee wax weeyaan ma jirto. Waxaa la isla gartay markaa wuxuu ku yidhi Taaluut Jaalu waxa weeyaan wuxuu ku yidhi boqorkoodii, ninka la yidhaahdo Taaluut ayaan idinka dhigayaa. Soo maydaan dalbanin in waxa weeyaan laydin sameeyo boqor, Taaluut baana boqor idinka dhigaya. Waanuu sheegay waxyaaluhu Taaluut ku doortay.
Nebigii ay yidhaahdeen noo nebi noo magacow boqor, Taaluut baan boqor idinka dhigay buu yidhi. Way qayliyeen, sidee Taaluut boqor nooga dhigtaa? Aqbaliba mayna bay yidhahdeen Taaluut. Waayo waxay yidhahdeen hogaamiyaha shuruudo badan baa looga baahan yahay, cilmi baa looga baahan yahay, xikmad baa looga baahan yahay buu yidhi, siyaasad baa looga baahan yahay, jidh iyo xoog iyo waxa weeyaan geesinimo ayaa looga baahan yahay. Ta kalena Ilaahay baa subxaana wa tacala idiin doortay. Wuxuu sheegay nebigaasi, wuxuu u sheegay asbaabtii keentay in wax weeyaan murashaxa ugu fiican ee maanta loo dooranayo boqorku inuu yahay Taaluut. Asbaabtaa uu soo tiriyey uu Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa ku sheegay. Waxay yidhahdeen abadan annagu aqbali mayno. Waar maxaydaan u aqbalayn reer Bani Israa'iilo? Waxaanaan u aqbalayn bay yidhaahdeen, laba farci baynu leenahay, farci boqortooyaduu leeyahay, farcina nebinimaduu leeyahay. Farcigan Yahuuda la yidhaahdaa waa dadkii boqortooyada reer Bani Israa'iil ku lahaa, Yahuuda, farciga Yahuuda. Farciga reer Yacquubna waa farcigii nebinimada aynu ka dooran jirnay. Ninkan Taaluut la yidhaahdaa farcigan Yahuudana maaha oo boqortooyadii xaquma leh, farcigan kale ee Yacquubna maaha oo nebinimo xaquma leh. Waa nin laangaaba oo magaalada meelaha iska meeraysta, waa nin shaqooyinka ugu yaryar mujtamacu ka shaqeeyaan, waa nin qabta, waa biyoolo, biyuhu reeraha dameeraha dameertuu kula maraa reeraho, wax weeyaan biyuhu u shubaa, ugu dhaamiyaa. Waxay yidhaahdeen gelika dambena hargahaya waxaasuu ka xaraashaayo, wax weeyaan ka shaqeeya. Haba yaraatee ninkan Taaluut la yidhaahdo yeeli mayno. Walaalayaal, qofka bani aadamka markuu dariiqa keligii marayo ee waxa weeyaan qof saalixa yahay, cidi la hadli mayso. Qofku markuu qof wanaagsan yahay hanuunsan, hebel waa wadaado, hebel waa sheekh, hebel waa caynkaasaa la odhanaya. Laakiin qofkaas saalixii, walaalayaal, marka uu muslix isu bedelo ayaa dagaalka adduunyada ka biloobmaa. Ittaquu llah, icbudu llah maa lakum min ilaahin hayru. Waar tan joojiya, waar balwaddan iska daaya, waar siyaasaddan xumaanta inaga keentay inaga yareeya, waar qabyaaladan iyo dhibaatadan inaga joojiya. Qofku markuu yidhaahdo saalixii lagu ogolaa ma noqonaye, muslix buu noqonaya. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh alamiin baa la odhan jiray, dadku dariiqay ku salaami jireen, way soo dhoweyn jireen, way marxabaysiin jireen. Saalix buu ahaa. Maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu risaaladii ku soo dejiyey Qur-aankii kariimka ah, muslix buu noqday. Markuu muslix noqdo, waxa weeyaan culayskii iyo dagaalkii iyo dhibaatadii ayaa biloobmaysa. Waxay yidhahdeen sidaa Nebi Maxamed uu nebi u noqdaa, waa nin agoona weeyaan. Kow, laba, wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Qur-aanka labadii ninee khatarta ahaa ee libaaxyada ahaa ee labada tuulo kala joogay, labada tuulo waa Maka iyo waxa weeyaan Daa'if, labadan dhinee la leeyahay ma qur-aanku kusoo degdegana, Alwaliid ibnu Muqiir oo Maka jooga iyo ninkii thaqafiga ahaa ee Ibnu Mascuud la odhan jiray. Hadduu qur-aan soo degayo, dee labadaa nin ee ragga ah ee waaweyn ee labadaa waxa weeyaan magaalo ama tuulo jooga qur-aanku muu ku soo dego? Waa goorma? Waa markuu nebigu salawaatu ullaahi caleyh wasalaamu caleyh uu waxa weeyaan uu muslixa uu noqdo. Adigu raggii aakhirkii way iska aqbaleen. Maxay ku aqbaleen? Waxay yidhahdeen calaamadna tus, taabuudkii naga lumay ee ay naga qaadeen qoladii waxa weeyaan mushrikiintii naga qaadeen ee markay annagoo reer Bani Israa'iilna la dagaalameen qoladii naga qaaday ha lanoo soo celiyo. Haddii taabuudkaa lanoo soo celiyo, waxaanu aaminaynaa ninkan inuu waxa weeyaan uu waxa weeyaan boqor yahay, adiguna inaad nebi tahay, sidaasaanu ku aqbalaynaa oo dagaalkaa iyo aanu kula gelaynaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala taabuudkii soo dejiyey. Taabuudkii nebiye xagga cirka ilaa dhulka inta udhaxaysa ayaa nebiyo ayaa waxa weeyaan malaa'ig baa soo safatay, qolna xagga horey ka haysay, qolna hoostay ku soo gelbisay, iyagoo arkaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taabuudkii uu hortooda uu keenay. Wa qaala lahum nabiyuhum in aayata mulkih an yaatiyakum taabuut. Waxaa calaamad u ah nebinimadiisa in taabuutkii Ilahay idiin soo celiyo. Fiihi sakiinatu min rabbikum, xasilooni xagga rabbigiina, iyo baqiyatu mima taraka ahlu Muusa wa Haaruun, waa alaabtii ku jirtay waxa weeyaan ee sanduuqa. Markay walaalayaal ay arkeen arrintaa, sidaasay horta ku aqbaleen ay waxa weeyaan inuu ninkaasi Taaluut sidaasay ku caleema saareen, saasaynu fahmaynahay. Sidaasaa markaa taabuutka ay arkeen reer Bani Israa'iil iyagoo muran iyo dhibaatooyin culaysiye ka keenay, sidaasay ku aqbaleen inuu waxa weeyaan uu ninkaasi boqortooyada boqor uu noqdo. Way dhaqaaqeen. Markay dhaqaaqeen, adduunyada imtixaanaa lays imtixaamaa. Qofku muumin baan ahay un iska odhan maayo, imtixaanaa la maraya. Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu wala yaclamana alkaadibiin. Meesha waa lays imtixaamaya, meesha waa lays imtixaamaya. Markii hore itusoo taabsii bay haydo, taabuutkii waa la tusay. Markii dambena imtixaan baa yimid. Markay soo raaceen, si xaggay u socdaan? Boqorkiibaa hor socda, waxaa loo socdaa cadowgii eriyey ee dhibay in lagu duulo oo lala dagaalamo. Bartanka markay marayaan oy aad u haraadan yihiin, Ayuu nebigoodii ayuu waxa weeyaan boqorkii Taaluut ku yidhi: falamaa fasalat in Allaha mubtaliikum binahar. Waynu soconnaa, goodha waxaynu la kulmaynaa webi. Webiguna waa webigan dalkan Jordan la yidhaahdo, waa webiga ku yaalla dhex mara. Webigaasaynu maraynaa. Waxa weeyaan qof allaali qofkii ka cabbaa isagoo harra aad bay u harraadayin, qofkii ka cabba shaqay naguma laha oo aniga uu iga hadhaya, kii aan ka cabbina aniga wuu ila soconaya. Qofkii waxa weeyaan in mar keliya la kaban karayo, waxa weeyaan mar keliya ur waxa weeye iqtarafa ghurfatan biyadihi, qof gacantiisa mar keliya inuu kabado ku cabo mooyaane labadaa kale way iga hadhayaan buu yidhi. Xilligii webigii la gaadhay dadkii laba qaybood bay noqdeen. Qayb aad iyo aad u lixaad leh, 80,000 bay ahaayeen baa la yidhi ciidankaa la socday Taaluut, 80,000 bay ahaayeen. 4,000 oo keliya ayaan biyihii cabbin, 76,000 ayaa biyihii cabbay. Fasharibuu minhu ilaa qaliila minhum. Qaliilkaasi waxay mufasiriintu ku sheegaan ilaa iyo 4,000. Kaa way u sabri waayeen. Qofka bini aadamkii haddii biyo uu meel ka cabo shahwadeeda u adkaysan waayey, ciidan lagu sii socdo lala dagaalamayo ma miyaa laga soo dhicinaya mise waxbaa laga qabanaya? Arrintu waa maya. Imtixaanay soo mareen. Imtixaanadii ugu waaweynada la soo mariyey waxaa kow ka ahaa marka waxaa kale laga yimaado in webigaa la yidhi ha ka cabbina oo intoodii badnayd ay ka cabtay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala qof waloo innaga inaga mid ah adduunyada ta wuu ku imtixaamaya. Dad baa Ilahay dhaqaalahooda ku imtixaamaya, dad baa Ilahay awlaadooda ku imtixaamaya, dad baa Ilahay caafimaadkooda ku imtixaamaya, dad baa Ilahay xaasaskooda ku imtixaamaya, dad baa Ilahay ehelkooda ku imtixaamaya, dad baa Ilahay jaarkooda ku imtixaamaya, dad baa Ilahay madaxdooda ku imtixaamaya. Ogaada adduunyadan inay bilaa imtixaanaanay ahayn. Adduunyadu waa imtixaan. Qof walba meel baa waxa weyaan imtixaanku kaga socda. Ee sidii loo sabri lahaa, cibaadadana loo adkayn lahaa, macaasidana looga fogaan lahaa ayuunbaa waxyaa lagu dadaalaya. Qoladaasi markii afartaa kuni ay soo hadhay ayaa haddana afartaa kuni qayb ka midii ay ka laabatay, ay ka noqotay. Ugu dambayn waxaa la tallaabay Taaluut boqorkooda, waxaa la tallaabay raggii qaylqaylinaya lahaa dagaal baynu la gelaynaa, kaale boqor noo noqo, 314 qof. Walidaalika saxaabigii Bara ibnu Caazib radia Allahu tacala canhu waxa uu sheegay oo waxa weeyaan aayadahaasi waxay soo degeen wakhtiyadii ghaswadii Beder, oo saxaabigaasi wuxuu sheegay dagaal waxa weeyaan intii dagaalantay ee nebiga la dagaalantay Beder ee u jirtay 314 bay ahaayeen, waa isla nambarkii kala tallaabay Taaluut, waxa weeyaan biyihii kala tallaabay. Imtixaano fara badan bay ayay qoladaasi soo mareen. Weli waxaynu ku jirnaa markii ay tallaabeen. Imtixaankii ugu horreeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dagaalka ku farad yeelay. Imtixaankii labaad inay mucaaradeen in Taaluut boqor uu u noqdo. Imtixaankii saddexaad webigiina waxa weeyaan lagu yidhaha ka cabbina. Imtixaankii afaraad intii hore intii ka cabtay kuwii kale qaylqaylinayey ee isfaaninayey inay iyaguna ay qasab ku noqotay inay iyaguna xaggii dambe ay kaga hadheen. Qaala aladiina yadunuuna annahum mulaaqu Allah kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiira. Number laguma socdo. Haddii number lagu socdo, ghaswatu Xunayn saxaabadu 12,000 bay ahaayeen. Haddaan Ilaahay subxaana wa tacala sida kitaabkiisa ku sheegay xagga dambe aanu sakiine iyo malaa'ig la dagaalanta oo u hilisa aanay imanin, dee 12,000 waxa weeye waa laga badiyey oo si xun baa waxa weeyaan dagaalkaasi qaybtiisii hore waxa weeyaan uu u dhacay. Arrinta kale waxaa dhacday markaa xaaladdu markay halkaa marayso ayaa ee dagaalkii la ishor yimid 314ba weeyaan. Ninkii Jaaluut baa soo istaagay. Jaaluut waa boqorkii waxa weeyaan qoladii ee ka soo horjeeday reer Bani Israa'iil, nin boqora oo xoog weyn oo ciddii u soo baxday la dagaalantaba uu dilo ayuu ahaa. Ninkii la odhan jiray yaa u baxaya baa la yidhi, ninkii la odhan jiray Daa'uud calayhi salaam oo inan yara oo wax weeyaan aabbihii la socdaa Iisha, aabbihii Iisha ayuu la socday iyo 13 ay walaala yihiin, ayaa isagoo nin yaroo dhallinyaro ah. Markaa Taaluut wuxuu yidhi qofka ninkaa Jaaluut u baxay ee dila xoolahaygana barh baan siinaya, boqortooyadana isagaa yani isagaa igu xigaya xagga boqortooyada oo isagaa i dhexlaya. Daawuud baa u soo baxay. Daawuud warafuu dadka ku dhufan jiray, bahal miqlaac la yidhaahdo, warafkii ku dhuftay madaxa, dabeetana wuu dhacay, wuu ka daba tegey isagoo dawaqsan baa waxa weeyaan madaxa uu ka gooyey. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guusha u siiyey Taaluut iyo qoomkiisii nambarka yara ahaa ee Daawuud calayhi salaamna wax weeyaan uu la socday. Daawuud sidaasuu boqortooyada ku sugo, markii dambena uu boqor noqday. Taaluutna inantiisii ayaa waxa weeyaan uu u guuriyey, uu uga dhigay ayaa waxa weeyaan uu uga dhigay abaalmarin. Walaalayaal, ee khayrka iyo wanaagga qofka bani aadamkii waxa weeyaan uu ka hadlayo ama qofka bani aadamkii uu samaynayo, dadka in yaruun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku duwaa. Waana aayadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala ee kowniga ah ayaa arrinta taasi ay waxa weeyaan ay ka mid tahay. Walidaalika Ibnu Jawsi raximah Allahu tacaala inaanu dhalay buu masaajidka salaad jimcinta sidan oo kale loo tukaday ayuu masaajidka inankiisii istaajiyey. Wuxuu ku yidhi Casuumad baan sameeyey, aabbo waxaad samaysaa cid allaaliya ciddii ku tukatay masaajidka soo kaxeeyo guriga haynoo raacaan. Wuxuu ku yidhi aabba dee 1000 iyo ka badan bay nala tukataye, gurigeennii deeqi maaye, cuntana intaa ileeg dadka intaa ileeg uma hayne, sideebay waxa weeyaan dadkaasoo dhan ay maanta aynu soo kaxaynaa ayaan u keennaa. Wuxuu ku yidhi waxaad samaynaysaa, waxaad weydiisaa uun imaamku maanta labadii ragcadoodee salaadii jimce suuradahee buu inagu tujiyey, intaasuun weydii. Kii kuu jawaabay jawaab saxa ku siiya dhinac istaaji, intaa wax weeyaan imtixaanka ku najaxday soo kaxee. Dabeetana inankiibu kolba qof buu tujiyaa, imaamku muxuu inagu tujiyey? Intooda badan way garan weyday, toddoba keliya ayaa gartay oo yidhi wuxuu inagu tujiyey suuraddaa iyo suuraddaa, ama aayadaha suuraddaa ku jirta iyo aayadaha suuraddaa ku jirta. Toddobadiibuu dabeetana walaalayaa soo kaxeeyey. Markaasuu ku yidhi waa runtaayo, in yarunbaa khayrkuu ku duxaa, in yarunbaa jimcihii tukatay. Waxaa laga yaabaa intaynaa kan joogtayn in yarun Ilaahay subxaana wa tacaala uu maasijka iyo waxa laga hadlayo uu garadsiiyo. Kaa hadlaya laga yaabaa inaanu isagu fahansanayn ba hadduu doono, in fadhida ay hadalkaa iyo macnaha ay fahmayso. Marka waxa weeyaan khayr walba in yarunbaa waxa weeyaan ku intifaacda, Ilaahay ku anfaco. Walidaalika waxaan 80,000 ayaa 300 iyo dhowr iyo toban Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfacay. Walaalayaal, intaa markaan ka gudbo waxaan in yar ku darayaa maxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisadan Jaaluut iyo Taaluut kala dhex martay ee Nebi Daa'uudna waxa weeyaan uu magaciisu ku soo baxay. Maxaa ugu waaweyn ka faa'iidaynaa? Kow, in wanaagga iyo inuu hanuunsanaado waalidku ay sabab u tahay in awlaaddiisuna awlaad fiicfiican ay noqoto. Dagaalkaa waxaa ku jiray iishaan idin sheegayey oo waxa weeyaan Nebi Daa'uud waxa weeyaan aabbihiya iyo 13 uu dhalay. Dee Nebi Daa'uud waa kii soo baxay ee dagaalkii isagii galay ee Ilaahayna subxaana wa tacaala abaalmarintaa uu siiyey. Qofku haddii uu doonayo nolol fiican oo tayiba walaalayaal, hadduu doonayo awlaaddiisu inay awlaad fiicfiican oo saalixiina ay noqdaan, naftaada horta marka hore ka shaqee. Adigoo aabbaha ama adigoo hooyada waalida saalix noqo, qof wanaagsan noqo, qof khayrka ka shaqeeyo khayr ku hadla noqo. Taasi markaa waxay keenaysaa in awlaaddaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saalixiin wan wanaagsan uu ka dhigayo, xataa walow lam takun macahum. Haddaad xitaa aadan markaa joogin ama aad safar ku maqan tahay dheer ama waxa weeyaan aad dhimatayba, Ilaahay subxaana wa tacaala waladka aabbahood saalixa yahay. Inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala awlaaddaa sida fiican loo koriyey walad saalix oo xayaat fiican iyo nolol wanaagsan hela ayay noqdaan. Laakiin anigu meelahaasaan ka qaylqaylinaya, cibaadadeediina waxay noqonaysaa wagash wagash. Masaajidkana haddaan ugu bataan ugu fiicanahay maalinta jimcaha ayaan imanaya, awlaadaydiina Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas waxa weeyaan jannada halka ugu sarraysa ha ku cidhiidhiyaan. Arrintaasi arrin soconaysa maaha. Arrinta labaad waxa weeyaan in ummad walba ay tahay in laga helo dad ahlul caqliga la saaxiiba oo ummaduhu markay isqabsadaan, dadku markay isfahmi waayaan, isku daya Ilaahay subxaana wa tacaala dartii inay heshiis iyo sulxi iyo wanaag iyo culays lagaga baxayo cidhiidhiga inay la yimaadaan. Waxaa ka mid a walaalayaal waxaanu qisadan ka faa'iidaysanayno, qofka qaa'idka ahi ee dagaal ku jira ee uu hagaajinaya waa inaanu xaqirin cadowgiisa ka soo horjeeda ama dadka waxa weeyaan la tartamaya, waxa weeyaan waa inaanu hoos u dhigin ama aanu xaqirin. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisadan ee kalsoonida in Ilaahay subxaanahu wa tacaala in cizida iyo sharafta iyo guusha laga helayo in kalsoonida Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu qabo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofka bini aadamkii goob walba iyo goor walba inuu ducada uu badiyo. Markii waxa weeyaan la tallaabayay, markii dhibaatadu ay dhacaysay, rabbanaa afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana wansurna cala alqawmi alkaafiriin ayay raggii la socday Taaluut ay ku ducaysanayeen. Adducaau huwa alcibaada. Tallaabo walood qaadayso ducada ku dar, goob walood joogtid ducada badi. Wakhtiyada ducada Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalay asbaabaha ijaabada ka mid ah waxa weeyaan wakhtiyadaana si gaara u sugo oo ilaasho. Qisadaa waxaynu ka baranaynaa sabriga iyo in qofku dulqaadasho badan yeesho. Qisadaasi waxay tahay tacsiye u tahay ummadda islaamka ah ee iyagoo dadka ugu cizi badan oo ugu tiro badan oo ugu sharaf badan, haddana maanta waxa weeyaan lagala wareegay wax walba, muqawimaadkii nolosha lagala wareegay, tiknolojiyadii lagala wareegay, hubkii lagala wareegay, dhaqaalo baan ku jira uunbay islaamkii walciyaadu billah ay noqdeen. Markaa taasi waxay keenaysaa inuu qofku ogaado reer Taaluut iyo reer Bani Israa'iil oo waxa weeyaan dhibaato fara badan haysato, oo qaxay, oo dabadaha u cararay, oo dumarkii laga xumeeyey, oo awlaaddii laga gowracay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasrigii mar dambe uu Rabbi siiyey. Walidaalika nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkii Abi Hurayra min xadiid Ibni Maajata iyo uu soo wariyey iyo keyrkiiba, Axmed iyo keyrkiiba, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: satakunu sanawaatun khadaacaatun fi aakhiri zamaan, aakhiri zamaan sanado khiyaamo badan oo culays badan oo indhasarcaad badan ayaa dadka ku soo foodleh aakhiru zamaanka. Maxaa calaamada u ah? Nabigu muxuu sheegay?
Yukadabu fiiha asaadiq, qofka runta sheegaya beenaala la leeyahay, qofka beenta sheegaya waa run sheeg lasoo dhaweynayo oo maxaafisha halka ugu sarraysa wax weeyaan la fadhiisinayo oo mikrofoonka isaga loogu hordhiibayo weeyaan. Wa yukhawanu fiiha alamiin, qofka aaminka ah ayaa khaayin lagu sheegayaa, tuuga waxa weeyaan. Wayatakallamu fiiha alruwaybida, dadka qolada ruwaybida loo yaqaanaana hadalkay badinayaano meel walba ka qaylinayaan. Man hum, waxaa lagu yidhi nabiga, qaal yaa rasuula Allah, man hum alruwaybida? Ruwaybidada aad sheegaysaa waayo? Wuxuu yidhi alrajulu asafiih attaafih yatakalamu fii amri alcaama, qofka saafi ah ee nacaska ah ee doqonka ah ee arrimaha caamada ee dadka ka dhexeeya meelaha kaga qaylqayliya, isagoo wuxuu taraya iyo wuxuu qabanaya toona haba yaraatee aanay jirin. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisaddaa, walaalayaal, fadliga Daawuud calayhi salaatu wasalaam iyo waxa weeyaan geesiga uu ahaa ee noqotay nuqdad ama dhibic ay isbeddel weyn adduunyada iyo taariikhda islaamka uu kaga dhaco. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in dadka Ilaahay adeecaa nambarkoodu ay yar yihiin, caasiyiinta iyo mukhaalifiinta ama amarka Ilaahayna subxaana wa tacaala ay badan yihiin. Fasharibuu minhu ilaa qaliilan minhu buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Kadalika waxaa ugu dambaynu ka faa'iidaysanaynaa qofka bini aadamkaa dhaldhalaal iyo shahwado ayaa hortaagan adduunyadan. Qofku inuu shahwadiisa la dagaalamo, xakameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeyaan sharcigiisa ilaaliyo. Adduunyada quruxdeeda qofku haddii uu doonayo, quruxda adduunyada ee aad helaysaa waxay ku xidhan tahay quruxdaad cilaaqadaad la leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii aad adduunyo wanaagsan doonayso, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu amray u noolow, ha u noolaanin sida adigu doonaysid inaad waxa weeyaan u noolaatid. Daacadda Ilaahay ku sabir iyo khayrka ka samir waxa weeyaan muxaramaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa nahiyey. Wixii qadara Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu keenayna Ilahay baad subxaanahu wa tacaala aad uga Rabbi subxaanahu wa tacaala aad uga mahad celinaysaa.